محمدا تعظيما وحباه فضلا من لدنه عميما، نادى العباد نداء حق آمرا: صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، عباد الله، walaalayaal, marar badan waxaynu maqalnaa hebel ayaa jaa'isad ku guulaystay ama koox hebel ayaa kubaddii ku guulaysatay oo koobkii qaaday, ama qolo kale ayaa guul soo hooyey. Guul, guul, ereygaa guul la yidhaahdo ayaa marar badan dhagaheenna ku soo noqda. Arday kaalin galay, koox ku guulaysatay, arday jaa'isad la siiyey, koox kale oo bilada lagu maamuusay. Hadihi aljawaa'is, hada alfawz waa fawz adduunyo, waana fawzun mu'aqat, waa muddo yaroo kooban buu jiraa. Waxaynu maanta in sha Allahu tacaala isdultaagi doonaa alfawz alxaqiiqi, guusha dhabta ah iyo waxyaabaha lagu gaadhe lagu xaqiijiyo alfawz alxaqiiqi ama guusha dhabta ah. Guusha adduunyadu, walaalayaal, waa guul maalmo kooban ah, waa guul wakhtigeedu uu kooban yahay, waa guul dhammaanaysa. Noloshan adduunyadu waa nolol aan dhinac haabit ku noqonon sugnaan, bale isbeddelku uu ku badan yahay. Qof waxaad arkaysaa shalay hodan ahaayoo qani ahaa uu faqri ugu dambeeyey. Waxaad arkaysaa quwadii iyo awood qof lahaa oo daciif iyo taagdarni ay uga dambaysay. Waxaad arkaysaa qof caafimaad qabay oo xanuun uu uga dambeeyey. Waxaa qofkii dhallinyarta ahaa berri gabow iyo cajsi iyo taagdarri ayaa uga dambaynaysa. Bal ilxayaatu kulluhaa laa taduum. Nolosha adduunyadu dhammaanteed mid waxa weeyaan sugmaysa maaha oo daa'imaysa, bal geeri ayaa qofka ka dambaysa. Idan geerida xaqiiqiga ah amba guusha xaqiiqigiihi waa guusha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay: fama kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Ilaahay wuxuu leeyahay naf walba waa ay dhadhaminaysaa geerida, waana laydiin dhammaystiri doonaa oo laydin oofin doonaa mushqaayadiina iyo ajarkiina maalinta qiyaamaha. Ee faman zuxzixa can innaar, qofka naarta laga fogeeye laga dheereeyo, wa udkhila aljanna, jannadana la geliyo, faqad faaz, xaqiiqa ahaan, dhab ahaane kaasaa liibaanay oo guulaystay buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur. Noloshan liidatee adduunyadu mayna ahaanin ilaa alaabtaa laysku dagaayo mooyaane. Waxa weeyaan alaabtaa laysku kadinaya dhaldhalaalkaa yar ee uu qofku ku kadsoomaayo weeye unbuu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ee xayaadka iyo guusha dhabtii waa ta ka bilaabmaysa bacda almowt, qofku markuu dhinto kadib ee uu barsakha iyo qabriga uu tago, noloshaa u bilaabmaysa ayaa guusha dhabta ah. Taasi waatuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay inta lagu guulaysanayo guusha dhabta inay taa tahay. Marka maalinta qiyaamaha la isugu yimaado ee ay dadkii isugu yimaadaan ee lasoo xashriyo maxsharkii iyo dadkii iyo waxa weeyaan dhammaan makhluuqaadkii lasoo xashriyo, ayaa qolo ka mid ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramayaa oo waxa weeya guulaystay, kitaabkiisa gacanta laga saaray. Faama man uutiya kitaabahu biyamiini fayaquulu haa'umu iqra'uu kitaabiya inii danantu annii mulaaqin xisaabiya. Waxau leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa Ilaahay rumeeyey ee kitaabkooda midigta laga siiyey, intuu farxo uu farxadda kala bato ayuu odhanaya: haa umuqra'uu kitaabiya, kaalaya oo kaalaya oo qaada kitaabka iyo iqra'uu kitaabiya, kitaabkaygan laysiiye bal akhriya, guusha iyo liibaanta gaadhay ila eega buu leeyay. Innii danantu annii mulaaqin xisaabiya, waxaan ahaa mid yaqiinsan.
Inaan xisaabtayda la kulmaayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ii abaalmarinayo. Muxuu Ilaahay ku abaalmariyey? Fa huwa fii ciishatin raadiya, waxa uu ku sugan yahay nolol raalli uu ka yahay oo raalli lagaga yahay. Fii jannatin caaliya, jannooyin iyo beero sarraysa buu ku sugan yahay buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qutuufuhaa daaniya, midhaha la goosanaya ay dhow yihiin oo uu meel dhow uu ka tiigsanayo. Maxaa lagu odhanayaa? Kuluu washrabuu hanii'an bimaa aslaftum fi layaami alkhaaliya. Cuna oo caba baa lagu odhanayaa, iyadoo hunguri mar ah oo laydinku hambalyaynayo waxaad ku mutaysateen maalmihii tegey, waxaad samayseen ee waxa weeye aad camal fasheen. Dhinaca kale wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka warramaya kuwa dhexda ka qaniinaya, farta qaniinaya oo le an taquula nafsun yaa xasrataa calaa maa faradtu fii janbi illaah wain kuntu lamina almustahzi'iin. Wuxuu leeyahay hooggaygii halaagayge waanigan waxa weeyaan khasaaraye, waxaan ka gaboodfalay oo aan ka gaabiyey xaqii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaan ahaa kuwa iska jeesjeesa. Kaana waxaa la gelinayaa naarta. Marka guusha dhabta ihi waa ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kitaabkiisa midigta uu ka siiyo. Walaalayaal, kuwa guulaystay waa ka guusha dhabta ah waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maamuusaayo, waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ilaalinayo. Dadkuna maalinta qiyaamaha marka la tago laba kooxood unbay noqonayaan: fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa uu gelanayo guulaystay iyo kuwa khasaaro saciira iyo jahannamiya naarta gelaya ayay noqonayaan. Kuwa ahluljanna ee liibaanay ee guusha dhabtaa helay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu ku tilmaamay: falaa taclamu nafsu maa ukhfiya lahu min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Nafina garan maysu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala waxaa loo qariyey ee indha ku doogsiga ah buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamayaa: afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan laa yastawuun. Mu'min iyo faasiq miyay siman yihiin? Ma sinna buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ama aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati falahum jannaatu lma'wa nuzulan bima kaanuu yacmaluun. Kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey ee camalka saalixana la yimid waxay leeyihiin jannada oo hoyga u noqon doonta bu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Nuzulan, Ilaahay baa martisooraya. Waxaa lagu odhanayaa waxa weeye ku soo dhowaada martisoorka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Camalka ay la yimaadeen baana lagu martisooraya. Kuwii kale miya? Wa ama aladiina fasaquu famawaahum nnaar. Kuwa xaqa ka fogaaday ee faasiqiinta ah ee taacada Ilaahay ka fogaaday, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay hoygoodu inuu naar yahay, halkay gelaya inay naar tahay. Kulamaa araaduu an yakhrujuu minha, markastay rabaan inay ka soo baxaan, uciiduu fiiha, dib ayaa loogu celinayaa. Waqiila lahum, markaasaa waxaa lagu odhanaya: duuquu cadaaba annaar, dhadhamiya cadaabta naarta bu Ilahay lehy subxaanahu wa tacaala, cadaabkaasoo aladii kuntum bihi tukadibuun, aad beeninaysay buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Mar kale Ilah wuxuu leeyahay: laa yastawi asxaabu annaari wa asxaabu aljanna, asxaabu aljannati hum alfaa'izuun. Ma sinna buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala ahlu naarka iyo ahluljannadu, ma sinna buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Asxaabu aljanna, kuwa jannada u saaxiibka ah, hum iyaga unbaa ah buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala alfaa'izuun, kuwa dhab ahaanee guulaystay waa iyaga ayuu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Mar kale Ilaahay waxa uu tilmaamaya bushaarada loogu bushaaraynaya kuwaa dhab ahaanta u guulaystay: yowma tara almu'miniina waalmu'minaat, maalintaad arkaysid buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, xus mu'miniinta iyo haweenka mu'minaadka ah, yascaa nuuruhum bayna aydiihim, oo nuurkoodu uu hor socdo, wa biaymaanihim, oo dhinacooda midigna uu socdo. Maxaa lagu odhanayaa? Bushraakum alyowm, bushaara maanta idiin sugnaatay oo waxaa laydinku bushaaraynayaa jannaatun tajrii min taxtiha alanhaar, jannooyin ay dhexdooda qulqulayaan webiyaal, khaalidiina fiiha, way ku waarayaan buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Dalika huwa alfawz alcadiim, fawska dhabta ahe weyni waa kaabuu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Dhab ahaane Fawska iyo liibaanta weyne iyagaa helay buu Ilahi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, fawska iyo guusha dhab ahaanta ee xaqiiqada ah ee lagu waarayo waa kaa maalinta qiyaamaha qofka muuminka uu ku guulaysanayo. Iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala taa tilmaamayo ayaa Qur'aanka iyo sunnadu in badan ay ka warramaysaa hada alfawz, guusha ay ka warramaysaa. Kalimatu lfawz, kelimada alfawz, Qur'aanka 16 jeer ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay. Alfawz alcadiim Qur'aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay 13 jeer. Alfawz almubiin Ilaahayna wuxuu ku tilmaamay kelmadda alfawz almubiin laba jeer buu Qur'aanka Ilaahay ku tilmaamay. Ama alfawz alkabiir Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay hal jeer. Marka la isku daro waa 16 jeer ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelimatu lfawz, kelmadda uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa ku tilmaamay. Sidoo kale alfaa'izuun, kuwa guulaystay, afar jeer ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur'aankiisa ku tilmaamay. Kulluhaa waxay tilmaamaysaa fawska aakhiro inay yihiinoo marnaba Ilaahay kama warramaayo adduunyada fawz yar oo lagu guulaystay. Su-aashu waxay tahay markaa, maxaan ku heli karaa hada alfawz? Sidee baan ku gaari karaa? Bal nusuusta Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanku ay tilmaamay aynu yar fiirsanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamaya qodobka koowaad waxyaabaha lagu helay fawska iyo guusha inay tahay aliimaanu billaah, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la rumeeyo. Ilaahay waxa uu leeyahay: wacada Allahu almu'miniina waalmu'minaati jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wamasaakina dayibatan fi jannaati cadn waridwaanu min Allahi akbar, dalika huwa alfawz alcadiim. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu Ilaahay u ballan qaaday mu'miniintii iyo dumarka mu'minaadka ah jannooyin ay waxa weeyaan webiyaal dhex qulqulayaan oo ay ku waarayaan iyo guryo wanaagsan oo wanaag badan. Waxayna guryahaasi ku yaallaan fii jannaati cadn, jannooyinka iyo beerta negida bay ku yaallaan bu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Raalli ahaanshaha Ilaahay ay helayaan baana ka sii weyn. Dalika huwa alfawz alcadiim, fawska weyni kaas ayuu ahaaday buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala qodobka labaad uu tilmaamay fawska iyo guusha in lagu helo alcamal asaalix, camalka wanaagsan oo iimaanka xaqii qofka saaxiibkii waxa ugu yeedhayaa oo uu ku riixayaa inuu la yimaado camal wanaagsan. Bal aayaadka Qur'aanka inuu u fiirsanno. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: faama aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati fayudkhiluhum rabbuhum fii raxmati. Kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey ee camalka saalixaana la yimid, Ilaahay waxa uu gelinayaa naxariistiisa oo jannadiisu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gelinayaa. Dalika huwa alfawz almubiin, kaasa ah fawska cad ee weyn iyo liibaanta dhabta ah, kaas ah buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Mar kale Ilahay wuxuu leeyahay: ina aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey, wacamiluu asaalixaat, ee camalka wanaagsanna ku daray ee la yimid, lahum jannaatun tajrii min taxtiha alanhaar, dalika alfawz alkabiir. Kaasaa guusha dhabta ah ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala uu ku abaalmarinaya jannada weyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abaalmarinayo. Mar kale Ilahay wuxuu leeyahy: waman yu'min billahi wayacmal saalixan yukafir canhu sayi'aati. Kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey, camalka saalixa la yimid, Ilaahay dembigiisa ayuu ka dhaafaya. Jannooyin ay wayudkhiluhu jannaatin tajri min taxtiha alanhaar, jannooyin ay dhex qulqulayaan webiyaal oo afartii webi ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala gelinaya, khaalidiina fiiha abada, weligood way ku waarayaan buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Dalika alfawz alcadiim, fawska weyni iyo liibaanta weyni iyo guusha qabta ee weyni kaasay ahaatay buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Aayaadku sidaasay inoo tilmaamayaan. Qodobka saddexaad, walaalayaal, waxaa lagu helaa hada alfawz, guushaa dhabta ah ee weyn oo Ilaahay alcadiim alkabiir uu ku tilmaamay, waxaa lagu helaa taacat annabiy, nebiga in la adeeco calayhi asalaatu wasalaam, dariiqiisa nebigana in la qaado calayhi asalaatu wasalaam, lagana digtoonaado in nebiga dariiqiisii waxa weeye la khilaafo ayaa lagu helay. Ilahay ba subxaanahu wa tacaala tilmaamay: waman yutic illaaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Qofka Ilaahay rasuulkiisa adeeca oo waxay fareenna la yimaada, waxay ka reebaanna ka taga, faqad faaza fawzan cadiima.